Habartaa cadaanka oo idiin sheegaya inkaara qabtada adduunka Ilaahay cunsuriyadda iyo buqdiga iyo nacaybka ka buuxay uusan jirin, oo tii Masrida ahayd iyo anigana aan isku gafnay darteed, ayadaa u sabab ahayd in aniga tan Masrida aan kala dhimano maanta. Habartan cadaankaa u sabab ahayd, waayo habartan anay ijiirnacaysay, anay iriixaysay, anayna indha igu aragta aysan lahayn. Okay, tan Masridana habartaanay interest ka lahayd oo that's why habarta u raaligelinaysa, iskugu dhadhajinaysa, ana ay ii fogeysay. Halkaas ani iyadana ku kala dhimanay.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, mar kale sidaad daawateen waa gabadhan Ruweyda lagu magacaabo ee ku dhibaataysan gudaha wadanka Sweden. Waxay markaan abaaraysaa in dadka dhibaatada ku hayaay ay u badan yihiin markaa ajaanib. Haddaba door intee leeg ayaa ka qaadan karaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden ku dhaqan? Maxaase jaaliyadda ilaa iminka ka gaabiyey arrinta gabadhan, kiiskeeda iyo weliba xaaladda ay dareemayso? Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna na gaarsii. Markaan waxay ka hadlaysaa in kuwo cadaan ah oo markaa daris lahaa ay falaal cunsurinimaha kula dhaqaaqeen, sidoo kalena iska hor keeneen iyada iyo gabar kale Masaariya oo markaa daris wanaag ay yihiin oo isku fiicnaayeen, sidoo kalena dhexdooda laga shaqeeyey. Waxay ka sheekeynaysaa in gabadha Masaarida oo markaa saaxiibada ahaayeen markii laisku daray kadib ay bilowday in iyaduna dhinaca kuwa cadaanka ay raacdo oo halkaasi ay la soo jirsato oo cunsuriyiintii ay ku biirtay ayay tirahdeen. Sidoo kalena hal meel ayaa looga soo wada jeestay oo ajaanibtii waa ay markaasi faquuqayaan gabadhan Soomaaliyeed ee ku dayacan kuna dhibaataysan gudaha wadanka Sweden. Haddaba isla daawana warbixinta ay kaga hadlayso dhibaatooyinka la soo darsay iyo weliba sida loo cunsuriyey gabadhan. Haddaba jaaliyadduse kaalin intee leeg ay ka qaadan kartaa waxu qabashada gabadhan? Ilaa iminkase halkee ku maqan yihiin oo maxay uga gaabiyeen arrinta gabadhan haysato ee culeyska iyo weliba xaaladaha kale ee la soo darsay intuba? Bal adiguna aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Waxa ay ka hadlaysana markaa duuxda ayaad ogaanaysaa caloolxumada iyo dhibaatada loo geysanayo inta badan hablaha Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaydaanka wuxuu yiri sheekada soo dhamaystir, sheekaa ka kala tagtay. Sheekadan ka kala taga waxay tahay, adduunkan horta wax walba kugu soo dhaco ama jabkaaga waa laga sheekeeyaa, waxa dadka ka baratana waa laga sheekeeyaa. Habartaa cadaanka oo idiin sheegaya inkaara qabtada adduunka Ilaahay cunsuriyadda iyo buqdiga iyo nacaybka ka buuxay uusan jirin, oo tii Masrida ahayd iyo anigana aan isku gafnay darteed, ayadaa u sabab ahayd in aniga tan Masrida aan kala dhimano maanta. Habartan cadaankaa u sabab ahayd, waayo habartan anay ijiirnacaysay, anay iriixaysay, anayna indha igu aragta aysan lahayn. Okay, tan Masridana habartaanay interest ka lahayd oo that's why habarta u raaligelinaysa, iskugu dhadhajinaysa, ana ay ii fogeysay. Halkaas ani iyadana ku kala dhimanay. Habarta sheeko kaloo ka darana ku hoos jirto. Waryaa xasuusta Ramadaankii wiilkayga markii la xiray idinkaga sheekeynaya, maxkamadda mar labaad ay ku xukunta xabsi, inaan waashay? Ma xasuusatiin? Huh aan isku dhahay oo meesha intaan ka ordaan raashin geeyey masaajidka oo wiil yaroo Carab iga soo ceyrsaday. Wiilka habartaanaa dhashay, habarta cadaanka ah wiilkeeda waay. Wiilkaas si fool xunoo ila dhaqmay, si qof dumar aan loo bahdilin ii bahdilay, wuu iyasay, been madiin sheegaya, wuu iduleeyey, isoo ihuruufayo, indhaha igu gubayo, isoo ceyriyey. Raashinkaagana uma baahnina, baxuu yiri. Laakiin sabab ku kaliftaa jirtay, anu marka hore ma ogeyn, bahbaha iska socday ama doqonaa ahaa. Adduunkan indhaha ku furnaadaan, waxa agagaarkaaga ka dhacayna weligaa aysan ku dhaafin. Horta aniga dhinacaas waa ku fiicnaa oo waxyaabaha agagaarkayga ka dhacay waa u fiirsan jiray, waa fiicnaa. Jug iyo qaraacna isoo gaaro wiilkayga ah. Wiilkayga dhaawac weyna way iga soo gaaray xabsigiisii, waayo 11 jiraa lagu qaatay, xanuun badanuu soo maray, adduunya wuu ku rafaaday xabsi. Maskaxdeeda waxayba ii sheegtay inuusan Yacquub caafimaad qaba uusan soo baxaynin, isagoo waalan inuu xabsigaas kasoo baxaya aamine. Alxamdulilah, Ilaahi waa inoo yasira. Adigu meeshaana raashin ka qaada, waa orda, masaajidkaa tegay, jaa salaadii hor xirtaa tegay. Aniga markaas waa caadiyeysanaa, ma tukanaynin. Safka hore ma fariisanin, safka dambaan fariistay. Safka hore ma fadhiisan jirin, safka dambe ma fadhiisan jirin, safka hore aan fadhiisan jirin. Laakiin maadaama aan soo dahay, safka dambe aan iska fadhiisto, waa raashinkaas intaan geeyo oo wiilasha ii duceeyo, aan rabo inaan iska soo baxaa rabe. Waxaan ag fadhiistay maamo oo Marokyaana iyo gabadheeda ag fariistay, gabar yaroo dhalinyaro oo qurux badan oo maasha Allah xijaaban oo cabaayad wadato oo asturan oo 20 jir un aan ku qiyaasay iyo hooyadeeday ahaayeen. Habarta si fiican ay la dhaqantay. "Wiilkaaga iga waran, wiilkaaga xirnaa ka waran, ma laguu soo daaya? Insha Allah laguu soo daynaa." Kankii kale cabaar markaa meesha fadhinay, waxaa aadaamay balaayadan gacmaha gaagaabana isoo cayrinayo oo cagaha dhulka iiga soo qaadayo aanoo aadaamay. Waa musiibo aadaamaysa. Hollay bille, cunugaas cashiran kasoo bartay. Markuu wiilkan aadaanka ku dhuftay ee Ilaahay amarkiis, duqdii Marookiyaanka ahayd iyo gabadha ani soo xigto. Marka ani gabadha isku dhegan, duqdaa ku xigto, saddex qof oo is ag fadhido isku dheganaanahay. Masaajidka waa la buuxaayo, waa isku dhedheganahay. Gabadheedii intay usoo dhawaatay waxay ku tiri, "صوت خطيبك حلو." Markaas gabadha intay xishootay, qosashay, afka gacanta saaratay, hoos fiirisay. Anu ma joogi, korontada iga maqan, inaan habaar qabo horta taasay igu dhaaftay. Gadaalan kasoo xasuusta. Marka wax laguu sheegaa wax garataa. Ado mar dhexdaasa waxaa leeyahay, "Ruweydaay, jinkii gacmaha gaagaabnaa hee, eenkaaraha qabee, wejiga muufada alahaa hee, ee waxbaan aadaami lahaa hee, sababtuu kuusoo bahdilay oo kuusoo duleeyey oo kuusoo yasay oo kuusoo ceyrsaday oo uu dhulka cagaha kaaga qaaday oo indhaha kuugu gubay oo kuma arki kara uu ku yiri, ma fahamtaa?" laygu yiri. Saan kuri, "Walaal, ma fahmin horta, ninka muxuu iga rabay? Walaal, dembi nooceen horta ka galay? Hooyadiisna saan ogaayay la dhaqantay, isna wuu ka darnaay. Kaale, reerkan aniga dembiga aan ka gala maxay tahay?" "Naa, wiilka wuu kaa saxsanaa," laygu yiri. Oo muxuu iiga saxsanaa? "Gabadhii ku ag fadhidaa," laygu yiri, "Marookiyaanka ahayd iyo hooyadeed ma xasuusataa?" Saan ku iri, "Haa." Oo gabadhaas hooyadeed ma ku tiri isla habeenkaas "خطيبك صوته حلو"? Saan ku iri, "Haa." Gabadhaas waxay u doonanayd kan ku soo ceyriya. Haye, warbadaa ii haaya. Adiga bahdilkaas iyo yasmadaas iyo ceyrintaas waxaad ku mutaysatay gabadha yar inay kaa masayrtaa la diidanaa. Wiilkan jacaylkiisuu kaa ilaashanay. Wuxuu ka baqayay gabadhiiyo hooyadeeda cunto u keenay, khatiibadiisaa raashin usoo karisay oo u keentay. Raashinka khatiibadiisa iyo hooyadiisa ay u keeneen oo faranjeerka ugu jira, oo markuu sheegayo samaacadda uu ka sheegayo leeyahay raashinaa noo yaalaba, habartii gabadheedaaba raashin keeneenba, kuskus iyo adduunyaa loo soo kariyay. Ninkanito waaba nin aroos oo maasha Allah u kala kacsan tahay. Haye, oo ani maxaa iga galaan dhahan, raashin lan keenay, ninka maka aroosooyaa? Maya, lagu yiri. Wuxuu ka baqay inay khatiibadiisii hooyadiis midood intay soo baxdo ay ku aragto, kabacdina maaragtay ay gabadhi ka masayrto oo ay ku aragto, maaragtay, yani ku aragto naag adoo la taagan aan arkay camal. Marka intayn dhibkaas uuna ku dhicin, lacala hadday saaxiibtiis ama hooyadeed soo baxdo ay ku arkaan, si ay isku dhahaan, si ay u arkaan wejiga xun uu kugula dhaqmayo darteed, ay wejigaas foosha xun kugula dhaqmay eedu. Oo inaan hooyo ilmo ka xiran yahay ah oo miskiin ah oo 6 sano ilmo laga haysto, qofkan aadaamayo xisaabta maba ku darin. War iskaba dhaafba, qof muslina iska dhaaf, war hooyo bilow aadan inaan hooyo ilmo ka xiran yahay kumuuna fakerin. Okay, raashinkayga ma rabo, waan garanay. Khatiibadiisa iyo jacaylkiisa iyo anaa axibagtiya meesha ka socota iyo adduunya dhanaa kala socotaba. Ninkanayta oo kaale iska arag waa u kala kacsan tahay, oo hooyadiis iyo reerkiisa xatee gabadha loo geeyey oo kaale iska aragoo hawsha waa socotaayo. Wii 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 wii, duqda cunsuriyadda aheedoo abyad abyadka ku waalwaalanaysay, gabar abyad abyada albaabka looga soo geliyo, gooska dambe iyadana ka qoslaysaayo, ciddan hoolaaba u kala socotaba. Haye, mucjisoy kow, raashinka intoo ka qaada walba muxuu wiilasha madowga meesha ku jira u sii waaya? Anigana waaya, walaalo, kuusoo duceynayna, macsalaam, raashinkana kaan. Wiilasha Soomaalida iyo Gambiyaanka iyo Gaaneeska iyo Suudaaniyiinta iyo raggan Muslimiinta ee madowga meesha ka buuxa muxuu u siin waaya? Maya, maya, waxaas dhan wax uga muhiimsanayaala gabadha saaxiibtiisa ee aroosadiisa ah iyo hooyadeeda intay arkaan inay qalad u fahmaan ayuu ka baqay. Marka wuxuu doortay inuu adiga ku cayriyo, ku bahdilo, oo lacala hadday soo baxaan xataa isagoo weji xun kugula dhaqmaya inay arkaan. Ama saasaan ku dhahay sheekada. Haa, oo halkaasay ku biyo shubatay. Haa, oo aniga faldambiyeed aanan gelin baaban hadda ma aragtay laygula soo dagaala. Haa, kasaan ku yiri waa cadaara waayahay. Xanaaqi aan xanaaqay, migreenka intuu igu kacay, Aan 2 habeenan ku leeyahay mantag mantaga iga yimid, xanaaq leh, ciil. Waa marka labaada wiilkaas dartiisa inta habeenku isoo ceeriyana saasoo kale ciil dartiisa ilin iga timid. Maalinkii warkaas laygu taabtayna, bahdilkii iyo xumaatadii uu ii geystay iyo sida foosha xunuu gacmaha gaaggaaban iyo wejiga muufada ah ka siinaya, isoo jini gaab ah uu saas isku marmari wajiya, nin qurux badan oo ka dheer oo kala kacsan doo ahaan lahaaba isoo cayriyo, waa la iiga kaa maseeray hay dhaho. Bal balaayadan minjaha gaaggaabana inkaara qabka madax intuu qac yiri, migraineka igu kacay, iska daba wareegtay. Walaahi mar dhoway ahayd marka warka dhanba la iisoo daadinayo, sheekada dhanba marka la iisoo daadinayo mar dhowa. Adigu intaa madaxa qac yiri aan mantagay habeenkaas, migraineka tagoo kacay, mantag ka wareegay. 2 habeenoo migrainekaasi ugu dheganaay aan mantagayle, mantag mantaga iga imaada. Waa soo booday, go-aan baan gaaray. Keligee sheekaysta. Wallahi ruweyd waxaan ku dhahay, bahdilka aniga waxa la dhaho waa necbahay, in la iduleeyey dhimashan ka xigaa. Waxaan dhahay, dadkan adiga ma dhex gasha, adiga ma gardarneed, adiga ma doonatay, adi raashin intaa karisa adoo tenstii rinka bi aadi karaa, hondhoq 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 intaa tiri, cunug yaroo caraba minja gaagaaban raashinkaaga mala hor istaagtay. Khatiibadaydii ayaa iiga kaama seeri karta hadday ku aragtay intuu yiri, wejiguu kuu bedelay, muusan kusoo kalba kalbaynin, albaabka kaamana soo saarin. Halkaasaan cashir ka baro. Waxaasoo kale noloshaada yaysan kugu dhicin. Habar damboo cadaana oo kitaab wadatana halkaas intaad oga dhahdo ma ogiyey, agagaarkaan idiin soo istaagin. Kalab dambe oo maqaar cadna raashinaad karisay hala hor istaagin. Go-aan waxaan ku gaaray wiilkaas cuqdadii aan ka qaaday, warabul carshi alcadiim, ifka intaan ku noolahay, Yuhuud ha noqdo, Swedish ha noqdo, cid kale ha noqdee, nin cadaana intaan raashin kariyo inaana la hor istaagin. Ifka intaan ku noolahay raashinka aan anigu digsigaas ku kariyo nin madowa ninaan ahayn ma cunaayo. Cunsuriyadna igama aha, waayo waxaan habeenkaas soo arkay iyo wixii igu soo dhaxaan xasuustaa, lama iloobaanay noqota. Marka waxyaabaha qaarkood.